Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo ku sugan dalka Koonfur Afrika islamarkaana la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ayaa sheegay inuusan raalli ka ahayn xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho oo shacabku dhibaatooyin badan ay ku qabaan. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dadaal badan ku bixi doono sida arrintaasi wax looga qaban lahaa, isagoo sidoo kale sheegay in sidoo kale waxa uu ka hadlay qaraxii uu ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo uu sheegay inay fulisay haweeney ka mid ahayd agaasimayaasha gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxa uu sheegay in mar kale gacanta lagu dhigay agaasime ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo doonayay inuu qarax ka fuliyo xarunta gobolka Banaadir, islamarkaana arrintaas uu qirtay.
Bishii toddobaad 24-keedii maxaa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir? Waad xasuusatiin soo ma? Waxaa ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii magaalada Muqdisho ha ku dhintay. Waxaa ku dhintay 7 agaasime ayaa ku dhintay, 3 guddoomiye degmaa ku dhimatay. Waxaa la sheegay hay-adaha amniga iyo kuwa baara dhacdooyinka waxay sheegeen agaasime ka mid ah agaasimayaashii inuu isqarxiyey. Markaan anigu imid kadibna agaasimo kale ayaa hay-adaha sirta ay soo heleen xogtiisa, waa la qabtay. Baaritaanka marka la geliyena waxaa la ogaaday inuu isaguna howlahaas oo kale u joogay meesha uu fulin rabay. Kadibna waaba qirtay. Waddooyinka waa xiran yihiin, waa dhab, waddooyinka waa xiran yihiin, laakiin aniga shaksi ahaan rabitaankayga maaha hal maalin inay xirnaato. Waxaa imaan kara su'aal ah, adaa ka madaxehe, haddii aadan raalli ka ahayn maxay u xiran tahay? Su-aashaas imaan karta, saas maano. Okay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey u ballanqaaday inay furi doonaan wadooyinka Muqdisho, iyadoo markii xilka uu la wareegay guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dhagaxaanta ay shacabka dhibaatada badan ku qabaan ee wadooyinka Muqdisho lagu xiray in laga qaadi doono. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyagoo halkaasi ka bilaabi doona dib u habeynta ciidanka booliiska maamulka Galmudug. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta oo Jimcaha gaaray saraakiil oo hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeye guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed qaybta ka howlgasha deegaanada Galmudug, saraakiisha talisyada militariga iyo nabad sugidda ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi Galmudug. Taliyaha ciidanka booliiska qaybtooda Galmudug Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan oo ka mid ahaa saraakiishii soo dhoweeyey taliyaha ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ay fuliyaan amarada kaga yimaada taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku aadan sugidda amniga deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaa maanta noogu yimid magaalo madaxda gobolka Galguduud ee Dhuusamareeb taliya xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Kiliif oo u yimid booqasho howleed oo uu ku kormeerayo ciidanka biliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala dowlad goboleedka Galmudug. Annaguna waan soo dhoweynay, waa nala joogaa. Wixii hawla oo la qabanayana kolley taliyo asagaa noo sheegi doona. Taliya soo dhowow. Saraakiisha dhammaan, saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiisha militariga qaybta Jenaraal Qooje, Cabdidheere taliyaha nabad sugidda Galmudug, dhammaantood waa nala joogaan. Waa soo wada dhoweynay taliyaha, aad baan ugu mahad celinaynaa. Soo dhowaada idinkuna dhammaantiin. Taliya soo dhowow, diyaar baan u nahay wixii amaamiirahoodna siiso inaan qabanno, wixii shaqo ah naloo dirana fulino. Soo dhowow taliya.
Taliye ku-xigeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in safarka uu ku tegay Dhuusamareeb ay qayb ka tahay u kuurgelidda xaaladaha saldhigyada ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala qaybta Galmudug iyo waxqabashada baahiyaha ciidamadaas xilligan ay qabaan.
Ciidamada qalabka sida ee kala duwan ugu soo dhoweeyey magaala madaxda Galmudug Dhuusamareeb, taliyaha qaybta 21aad, taliyaha qaybta booliiska Galmudug, ciidanka Galmudug, taliya ku-xigeenka iyo taliyaha NISA iyo taliyayaasha kaleeto ee saraakiisha dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Iyo saxaafadda, baha saxaafadda dhammaantiin waa idin salaamhayaa. Salaan kadib, sida uu sheegay generaalku, aniga waxaan ugu imid kormeer aan ugu imid ciidanka booliiska jooga gobolladan iyo sidii amniga lagu dardargelin lahaa, waxqabadka ciidanka booliiska iyo inaan maaragta ka shaqeyno, sidaas baan ugu imid. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin saraakiishii iyo ciidankii, dadkii saxaafaddii soo dhaweeyey. Wixii intaas ka dambeeya, haddii ilahayd, mashaqadeena gudageli doonaa, waana mahadsantihiin.
Faahfaahiino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal ciidanka Puntland iyo weliba ururka Al-Shabaab maantay ku dhex maray deegaanka Af Urur oo ku yaala gobolka Bari. Faahfaahiino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Dagaalka u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Af Urur, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkaas ay ku geeriyoodeen laba ka mid a ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee halkaasi saldhigga ku lahaa, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen saddex askari. Saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab oo ay horey usii ogaayeen, islamarkaana ay dileen shan xubnood oo ka tirsan kooxdii weerarka soo qaaday. Deegaanka Af Urur ee gobolka Bari ayaa Al-Shabaab dhowr jeer waxay ku qaadeen weeraro kala duwan, iyagoona halkaasi dhowr mar kala wareegay ciidanka difaaca Puntland. Waxaana wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya ay sheegayaan in xaaladdu hadda ay tahay mid degan, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Puntland. Al-Shabaab ayaa ku sugan buuraha Galgala ee gobolka Bari, halkaasoo inta badanba ay ka beegsadaan ciidanka Puntland oo halkaasi saldhig ku leh, islamarkaana la dagaalama ururka Daacish iyo Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka qayb qaadanayso caawinta walaalaha Falastiin in laga taageero dhanka gaadiidka, maadaama Yahuuddu ay dhibaato badan ku hayso. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Wasiirada gaadiidka iyo dulista hawada ee wadamada Jaamacadda Carabta kaasoo ka dhaca wadanka Masar. Shirkan waxaa Soomaaliya ku matalayay wasiirka gaadiidka iyo weliba dulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Salaad Omar. Wasiir Omar waxa uu sheegay in shirka waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlaya qayb ka mid sidii loo taageeri lahaa walaalaha Falastiin. Waxaanu sheegay in dowladda Soomaaliya codkeeda ku biirisay taageerada Falastiin in la caawiyo lana garab istaago. Waxaana waxyaabaha ugu waaweyn hadda Falastiin laga taaray ka mid a gaadiidka iyo agabyada kale ee shacabka reer Falastiin ay u baahan yihiin. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in uu la kulmayo jaaliyadda Soomaalida ee dhalinyarada wax ka barata waddanka Masar.
Sanadkan alxamdulilah dad badan ayaa kasoo qayb galay, wasiiro badan oo ayaa kasoo qayb galay. Waxaa kasoo baxay shan shay oo muhiim ah iyo waxyaabo kale oo tiro badan. Shantooda waxaa ugu horreeyey qodobka ah in dowladda Falastiin laga caawiyo dhaqaalaha gaadiidka dhaqaalihiisa in laga caawiyo. Nambarka labaad, dowladda Masar ayaa waxay soo codsatay in xafiis ay ka furtaan hay-adda IMO inay ka furato xafiis. Dowladda Masar ayaa soo qadimtay oo tiri xafiiskaasi ayay rabaan inay Masar ka furtaan. Marka dowladaha Carabtana way ku raaceen. Tan saddexaad waxaa weeyaan in European Unionka, dowladaha Yurub, Midowga Yurub, hay-addiisa duulimaadka hawada shuruucdooda ay soo dejisteen qaar ka mid ah in la adabtagareeyo oo lagu raacay oo la yidhi ha lagu dhaqmo. Taasna mid aad iyo aad muhiim u ah ayay noo ahayd.
In iyo iskaashiga dowladaha Carabta dhinaca gaadiidka iyo sidii loo horumarin lahaa. Intaas ayaa runtii ugu muhiimsanaa inta aan shirka ka soo baxay wasiirka gaadiidka ee dalka Masar, oo aan ku heshiinay in labada wadan aan bilowno sidii ay si dhab ah isaga kaashan lahaayeen dhinaca gaadiidka. Waxaan la kulannay madaxweynaha jaamacaddaasi oo naga ballan qaaday in ardayda Soomaaliyeed ee waddankeena jirta iyo in kor loo soo qaado waxbarashada dadka Soomaaliyeed.
Taliska ciidanka militariga Soomaaliya qeybta 21aad ee deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ay bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan degmooyinka Xarardheere, Ceeldheer iyo sidoo kale degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Xogolof Qooje, ayaa sheegay in howlgalkan ay ka qayb qaadan doonaan dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanada Galmudug, isagoo hadalkan ka sheegay munaasabad uu kaga qayb galay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan ciidamada Galmudug ay isku dayayaan in ay xoreeyaan deegaanadaas oo uu sheegay inay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, iyadoo hore jeerna dhowr jeer oo horena talisku isku guulaysan inuu ballanqaadiyo oo dhowr ah oo uu sheegay uu fuliyo. Haweeney ka tirsan mucaaradka waddanka Burundi ayaa la kufsaday kadibna la dilay. Haweeney ka tirsanayd mucaaradka Burundi ayaa lagu soo waramayaa in la kufsaday kadibna la dilay, waxaana meydkeeda lagu tuuray kayn ku taalla dalkaasi, sida sargaal ka tirsan ciidanka booliiska uu warbaahinta u xaqiijiyey. Haweeneydan waxaa lagu magacaabi jiray Maria Charles, waxaana ay ahayd ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ah ee CNL. Ninka looga sheekaysan yahay inuu ka dambeeyey dilka haweeneyda ayaa la baadigoobayaa, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka booliiska. Afhayeen u hadlay xisbiga CNL oo lagu magacaabo Tarendi Malabana ayaa sheegay in haweeneyda oo ahayd siyaasiyad ay si xun loo dilay, islamarkaana goobkayna lagu dhex tuuray. Maaliya Jason waxa uu sheegay in haweeneydaasi ay ahayd qof siyaasadda Burundi si aada looga yaqaanay, iyadoo ifka kaga tagtay afar carruur ah, waxaana la filayaa in aas qaran loo sameeyo maalinta berri ah. Xisbiga ay ka tirsaneed ee CNN ayaa cambaareeyey rabshadaha ka dhanka ah xubnaha mucaaradka ee ka tirsan xisbigooda ka hor doorashada Burundi ka dhacaysa sanadka 2020-ka.